Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii Ku Baro Muuqaal Aragga ee barashada afka Soomaaliga iyo xisaabta. Maadooyinkan kale ah Soomaaliga iyo xisaabta. Maadada Soomaaliga waxayna bari doonaa macalin ama bare Ibraahim Jaamac Faarax, halka maadada xisaabta uu noo dhigi doono ama uuna bari doono macalin Ibraahim Cilmi Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ka Bara Muuqaal Aragga. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan oo inoo sii wada maadadii xisaabtahay. Weli waxaynu ku jirnaa cutubkii saddexaad ee iskugeynta ahaa. Marka waxaynu soo dhiganay, waxaynu ku jirnay iskugeynta tirooyinka hal god leh, jiifutax iyo joogutax baynu soo barannay. Waxaynu bilaabi doonaa maantana, weli waxaynu kusii jirnaa tusaalooyinkii oo waxay noo sii socda un cashta ee cutubkii oo weliba iskugeyntii jiifutaxa iyo joogutaxa. Halkan waxaa laynagu yidhi markaa cashirkeena tusaalooyin baa markaa tusaalooyinka soo socda waxaynu iskugu dari doonaa si muxuu ahaa jiifutaxa. Balaynu eegna markaa tusaalooyinka layna siiyey. Waa kan, waxa weeye casharka saddexaad, tusaalooyinka soo socda. Jiif si jiif ah iskugu dar. Iskugu dar macnaha waa iskugu gee weeye. Maxaa layna siiyey markaa? Tani waxa weeye waa kuwii jiifka ahaa oo biiradii baa inaga maqan. Waxaa la yidhi laba lagu biiriyey tiro ayaa toddoba soo saara. Waa maxay tiradaasi marka? Waa labo lagu biiriyey tiro ayaa toddoba soo saaray. Waa maxay tiradaasi marka? Layligii u dambeeyeyna waxaa laydiin qorayay afar loo geeyey biiro ayaa soo saarta lix. Tiradan baadh baa la lahaa. Markaa waa jiifutax joogutax bay ahayd. Iminkana waxaa laguu qoray labo loo geeyey tiro aan la garanahayn ayaa soo saara toddoba. Sheeg tirada. Dee markaa labaad ka bilaabiyo kor u tiriyo, toddoba markaad gaadhaad tiradaa sheegaysaa. Laba waan haysanaa, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Dee imisaynu ku darnay markaa? Shan baynu u geynay weeyi. Marka waxa weeye laba shan lagu daray ayaa toddoba soo saara. Marka halkan madhan waxaa ka maqani waxa weeye shan baa ka maqan. Markaa bal ardayda, su-aasha ku xigta eega. Waxaa layna yidhi shan loo geeyey tira ayaa soo saaray lix. Waa maxay biiradu? Shan maxay lagu biiriyey? Shan marka tiradee lagu dara ayay lix noqotaa. Waa maxay shan tirada lix ka dhigtaa markaa? Dee shanuun ka bilowoo tiriw, shan, lix, dee waa hal xaboo keliya, hal bay noqonaysaa halkan. Marka shan hal loo geeyey baa lix soo saara wey. Su-aasheennan kusii xigtaa waxa weeye afar laba lagu daray. Markaa tani waa caadi, waxaad haysataa bilowgii iyo biiradii. Afar baa laga bilaabayaa, labana waa lagu darayaa. Afar ka bilow, maxaa ku xiga? Shan. Maxaa ku xiga? Lix. Markaa afar laba loo geeyey waxaa soo baxaya jawaabtaadu lix bay noqonaysaa. Jawaabtu lix bay noqonaysaa ardaye. Markaa tii hore waa shan, waa laba shan lagu daray baa toddoba ah. Ta ku xigta waxaynu nidhi shan loo geeyey hal baa lix ah. Ta kusii xigta waxaan idhi arday afar laba loo geeyey baa lix soo saara. Haddaba su-aasha xa'dee meesha inoogu qoran iyadana aynu isla eegno. Waa xa'da oo halkan laynoogu qoray ayaynu eegaynaa. Markaa waxaa layna siiyey tan, ardayay, waxaa lagu siiyey eeg. Marka halkanay ku qornayd, halkaasay noogu qornayd. Waxa weeye afar waa meel waa loo geeyey afar ayaa soo saara sagaal. Waxaa looga socdaa waa maxay? Bilowgu tirada lagu bilaabay wey, waa taa weeye. Halkaas baa bannaan. Marka halkan ka qorta, waxa weeye tiro loo geeyey afar baa sagaal soo saara. Waa maxay tiradaasi? Bal waxaad ka fikirtaa tiro afar lagu darayoo sagaal soo saara. Afar maxaa sagaal ka dhiga markaa? Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Dee shan baa loo geeyey wey, waa shan. Halkan tirada ka maqani waa shan wey. Shan afar loo geeyey baa sagaala. Ta inoogu xigta oo kha'da ah, tani xa'dii bay hayd. Kha'du waxay sheegaysaa saddex loo geeyey labo. Tani waxaad haystaa markaa bilowgii iyo biiradiiba isku geeya. Bal hadda saddex neef laba neef ku dara ama laba u geeya.
Ugeed waa ku darid weeye. Waxay noqonaysaa markaa 3, 4 iyo 5, labadaasaa lagu darayoo waxa soo baxa waxa weeye 5 bay noqonaysaa. Da-da ta da-da inoo qoran waxaa la doonayaa tiro loo geeyey 3 ayaa soo saarta 9. Waa maxay tiradaasi? Waa tiro loo geeyey 3 oo 9 soo saarta. Waxaad ka fekeraysaa 3 waa maxay tirada 9 ka dhigtaa? Macnaha 3 baad haysataa, maxaa 9 ka dhiga? Waxaad ka bilaabaysaa 3 weeye, 4. Waxaan istaagaynaa markaynu 9 gaadhna. Markaa 3 waa haysanaa, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Imise midh baan u geeyey bal ardayay? 5 iyo xabad, 6 baan u geeyey. Marka waxa weeye tirada 3 9 ka dhigaysaa waxay noqonaysaa waa 6 weeye. Halkaa bannaan markaa waxaynu ku buuxinaynaa 6 baynu ku buuxinaynaa. Waxaan idhi ardaya 2 loo geeyey 5 ayaa 7 soo saara. Marka halkan maran 5 baa ka maqan. Marka hore waxaa layna weydiiyey tirada marka 2 lagu daro 5 keenta. Markaa dee labaad ka bilaabaysaa, kor u tiri, 7 markaad gaadhaad istaagaysaa, tiradaasaad sheegaysaa aad ku dartay. Labaan ka bilaabay, maxaa laba ku xiga? 3, 4, 5, 6, 7. Imisaan tirsaday? 5. Marka waxa weye 2 loo geeyey 5 baa 7 soo saara. Halkan kale waxaa lagu yidhi 5 loo geeyey tiro ayaa 6 soo saara. Waa maxay? 5 loo geeyey imisa ayaa 6 keena? 5 ka bilow, haye ku dar imisa? 6. Dee hal xaboo keliyaad ku daraysaa. Markaa 5 hal loo geeyey baa 6 soo saara weeye. Su-aasheennaa kusii xigtay waxa weeye 4 baa laga bilaabayaa, labaa lagu darayaa. Waa maxay jawaabtu? Macnaha 4 neef oo laba lagu soo daray imise neef bay noqonayaan? 6 bay noqonayaan. 4 loo geeyey 2 waa 6. Markaa 4 loo geeyey 6 ama lagu daray 6 waxay noqonayaan 4 loo geeyey 2 ama lagu daray waa 4 2 lagu daray imisay noqonayaan? 6 bay noqonayaan. Macnaha 4 baad haysatay, 2 ku dar 2, markaa 5 iyo 6 bay noqonayaanoo 6 bay noo noqotay. Waayo halkan waxay noogu qoran ardayay meeshan madhan tiradan 4 lagu daray baa 9 soo saarta. Waa maxay tiradaasi? Taana waxaynu isla garanay inay noqonayso 4, inay noqonayso inay 5 noqonayso inaynu isla garanay. Macnaha tirada 4 ka dhigta 9 waa 5. Halkan kalena ardayay waxaynu haysanay waa isku geyn caadiya, waa labadii nambarba waa lagu siiyey. 3 loo geeyey 2, eg saddexdaas loo geeyey 2, tiri 3 loo geeyey 2 waa lagu daray wey, 5 bay noqotay. Markaa taana waxay noo soo baxay 5 bay noo noqotay. Ta u dambaysaa waxa weeyi biiradiibaa waxay naga maqan bilowgii, biiradiina waa 3, wadartiina waa 9. Marka waxaad ka fekeraysaa tirada 3 marka lagu biiriya 9 noqota, waxay noqotay markaa 6 bay noqonaysaa. Waa 6 3 loo geeyey baa 9 soo saara weeye. 6 3 haddii lagu daro waa 9. Adigoo 6 haysta haddaad 3 ku darto waa 9. Waayo markaa arday waxa weeye waxaynu ka jawaabi karnaa iminka jiifutaxa haddii lagu siiyo meel madhan oo loo geeyo 4, jawaabtuna tahay 6, waa maxay tiradaasi? Markaa tiro loo geeyey 4 6 soo saarta, dee 4 un ka biloob 6 gaadh. Markaa 4 xabad ku dar waa 5, xabad kale ku dar waa 6. Xillimaad lixda gaadhay markaad 2 ku dartay. Markaa halkani waxay ku noqonaysaa waa 2, halkaasi waa 2. Waayo ardaya marka halkaa waxaad eegi doontaan iminkana layliskan ayaad ka jawaabi doontaan. Marka waxa weeye buuxi halka bannaan baad buuxinaysaa, halka madhan ayaad buuxinaysaa markaa. Waayo isku soo noqod wanaagsan arday. Waxaa laga yaabaa in arday waliba uu ka shaqeeyey layliskan. Waxaynu ku jirnay tusaalooyin jiifutixiya. Markaa balaynu wada qabana halkan. Waxaa laynagu yidhi 7 loo geeyey 1 imsaa soo baxaya? Waxba ku daalimayna, waxaa laga yaabaa arday walba inuu hayo 8.
Afar loo geeyey tiro ayaa sideed soo saara. Waa maxay afar tirada lagu daro ee sideed ka dhigaysa? Macnaha afar baa tiro lagu daraya, sideed bay ka dhigaysaa. Marka waxaa idiin soo baxay afar baad heshay ma filaya. Tan kalena waxa weeye saddex loo geeyey tiro toddoba soo saara. Marka biiradii baa kaa maqan. Tiro saddex marka lagu biiriyo toddoba ka dhigtaa waa maxay? Waxaad qorteen baan filaya iyadana afar. Way halkan bilowgii baa kaa maqan, lix baa loo geeyey, sideed baa soo baxay. Marka waxaan filayaa arday walba inuu yidhi halkaa waa laba. Waayahay, tiro loo geeyey saddex oo sagaal ka dhigtaa maxay noqonaysaa? Waa lix weeye. Ku bilow hal, u gee tiro shan soo saar. Hal baad ka bilaabaysaa, u gee tiro shan ha ku noqoto. Marka iyadana waxaad soo saarteen afar. Ardaygii jawaabtu wax ka qaldanayn markaa ha saxdo oo ha ka qaato, marka halkaa ha ka qorto. Haddii aanad qaban layliska horena, jawaabihii waa kuwan, jawaabihii waa kuwa. Aynu kusii soconno cashirkeennan qaybtiisii labaad. Qaybtiisii labaad baynu ardayga ku soconaynaa. Waaye, waxaa la yidhi markaa tusaalooyinkan waxay sheegayaan xariijinta bannaan ku buuxi tirada maqan. Macnaha tiraad ku buuxinaysaa. Weli waa jifutixi. Waxa weeye, bal waxaa lagu yidhi eeg, laba loo geeyey lix maxaa soo baxa? Waa laba haddii lagu daro lix, waa maxay tirada kuu soo baxaysaa ardaye? Laba neef ayaa lix neef lagu daray. Bal ku dara. Macnaha meelay laba neef joogeen haddii ama meelay laba arday joogeen, haddii lix arday loo keeno, fasalkaasi mise arday buu noqonayaa? Fasalkiinoo laba arday ahaa ayaa lix la idigu soo daray. Waa imisa tirada iminka fasalkiina fadhidaa? Waxaad odhanaysaa labadayadii hore saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, lix baana lagu soo daray, iminka sideed baanu nahay. Markaa jawaabta halkan laga doonaya inaan ku qornaa waxa weeye waa sideed weeye. Tan kusii xigtaa, afar loo geeyey toddoba, jawaabteedu maxay noqonaysaa? Waa afar loo geeyey toddoba ayaa jawaabteeda laynaga rabaa. Marka waxaad ku daraysaa waxa weeye shan eegdato afar iyadoo haysataa, afar baad ka bilaabaysaa, toddoba tiri. Marka afar ka bilow, toddoba tiri: shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Waa toddobaa tirisa, afarna waynu kasoo bilown. Marka imika waxay noo noqotay 11. Afar haddii toddoba loo geeyo waxaa ii soo baxay 11. Waaye, lix ka bilow, lix u gee eber. Marka waxaan filayaa arday walba inuu garanayo eberka. Waxaa la yidhaahdaa asal madoorshaha isku geynta, asal madoorshe waxba kama bedela wey. 600,000 oo shilin haddaad eber ku darto, dee waa lixdii boqol, macnaha waxba iskama bedelayso. Marka waxa weeye lix lagu daray eber, haddaabaad eber aragto waa inaad asal madoorshe waxba kama bedela wey. Sideed loo geeyey hal ayaa jawaabteeda laynaga rabaa. Macnaha waxa weeye fasalkiinii wuxuu ahaa sideed arday, hal arday baa laydiin keenay, waa biiro, waa lagu soo daray. Waa imise iminka tiradiinu? Markaa sideed baad haydeen, mid baa laydiin keenay, waa imise tiradu? Haa, waa sagaal wey, sagaal bay noqonaysaa. Sideed hal loo geeyey waa sagaal. Halkan kale iyaga markaa waxaa la yidhi afar lagu daray shan ayaa jawaabteeda laynaga rabaa. Macnaha afar lagu daray shan, haddaanad wax kala garanay ka bilow afar oo shan un koru tiri, shan un baad tirinaysaa. Waxa weeyaan afar ka bilow shan, macnaha shantu taa maaha, shan qof ku dar, macnaha shan neef ku dar wey. Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Afartan baad adigu haysatay, shan baa kusoo darsatay. Marka iminka waxay noqotay sagaal baad haysataa. Marka afar shan loo geeyey maxay noqonaysaa ardayey? Waa sagaal. Tan kale, lix haddii loo geeyo laba imisay noqonaysaa? Macnaha waxa weeyaan ilmo yar baad lix nacnaca u geysay, aniguna laba kalaan ugu daray, iminka imisoo haystaa? Ama lix buug baa lagu keenay, laba buugoo kalaa lagugu soo daray, Ku biirin macnaha waa biiro, waa lagugu biiriyey. Imse buug baad haystaa iminka? Markaa dee waxaad odhanaysaa lixdaydii hore xabad ku dar toddoba, xabad kalena ku dar waa sideed. Markaa ku dar waa u geey, waayo lix loo geeyey laba maxay noqonaysaa, ardayay? Sideed wey. Waaye waa eber loo geeyey sagaal, macnaha waxa weeyaan adoon buugaagba haysanoo madhnaa ayaa sagaal lagu keenay. Iminka imse buug baad haystaa? De markii hore waad madhnayd, sagaal buug baa lagu keenay. Imse buug baad iminka haystaa? Dee waa sagaal, waa sarmadoorshe, waxba kama bedelayo wey. Saddex lix loo geeyey waa jiif bay imtixaan tahay oo saddex lix loo geeyey waxay noqonaysaa, macnaha meelay saddex qof joogaan hadday lix kale yimaadaan, lix kale hadday yimaadaan imisay noqonaysaa? Marka waxa weye saddex bay ahayd, lix baa yimi, imisay noqonayaan markaa iminka? Macnaha marka saddex bay ahaayeen markii hore, lix u keen, lixdanaad keenaysa lixdan. Saddexdaadii hore way kuu tirsanaayeen, afar, shan, lix. Haddaad wax kale garan weydo, markaa waxaad haysatay saddexdaa qof ama saddexdaa dhagax baad haysatay, waxaa lagu darayaa lix wey. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Isku tiri wey, isku tiri iminka. Waay, kow, laba, saddexdii hore iyo lix dambe, saddex, afar, shan, lix. Bal tiri iminka dhammaan waa imisa? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal wey. Macnaha halkani waa saddexdii hore loo geeyey lix dambe, maxaa inoo soo baxay? Jawaabteena waa sagaal. Markaa kor baad u tirisay weeye, kor baad u tirinaysaa bay noqonaysaa. Marka waa kor u tiri. Marka waxa weeye iminka waxaa layna siinayey bilowgii iyo biiradii, waxaa lagaa rabay wadartii weeye. Waa bilowgii iyo biiradii, waxaa laynaga rabaa wadartii. Marka wadartii baynu soo saarnay. Laba lix loo geeyey waa sideed, afar toddoba lagu daray waa 11. Markaa jawaabahan hore u qorta ardayay, hore uga gaarsiiyey. Markaa shaqo guri baynu isku diraynaa ood kasoo shaqayn doontaan. Xiisadda ku xigtana waa laydiga eegayaa. Markaa ka gaarsii, hore u qor. Waayo hadday iminkana aynu isku exercisekii ama layliskii aad guriga kaga soo shaqaynaysay ayaa lagu siinaya haddii aan la yidhaahdo. Waa kan layliskii. Waxaa lagaa rabaa waxa weeye afar loo geeyey meel maran baa toddoba soo saarta. Soo saar biirada, biiradii baa kaa maqan, bilowgii baa kaa maqan. Marka waxa weye taana waxay naga maqan bilowgii. Halkaasi waxa weeye tani waxay noqonaysaa loo geeyey shan baa sideeda. Kuwa kaloo dhanina way saxayiin. Marka intaas xiisadda ku xigta ayaa laydiga rabaa. Waa macalin Ibraahim Cilmi Xasan oo idinlah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.